Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waddadii Oktoobar. Saad aragtaan, burbur badan baa ka muuqda. Waddadan ilaa xilligii Siyaad Barre wax laga qabtay oo haba yaraatee ma jirto. Wakhtigii Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay. Daamurkaa saaran waa kii dowladdii Soomaaliya lagaga tegey.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xamse Ciise, iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddani ayaa kormeer ku tegey waddada xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddani ayaa warbaahinta u sheegay in waddada xaafadda Oktoobar ay aad u burbursan tahay, islamarkaana dadka degan xaafadda laga ururiyey lacag lagu dayactirayo waddadan, ilaa haddana aan waxba laga qaban.
Maanta waxaan joognaa waddadii Oktoobar oo aad dee aad arkaysaanba aad u burbursan. Waddadan waxa weeyaan waddooyinka aan ilaa hadda wax dayactira aan laga qaban, dowladda hoosena ay ku fashilantay.
Odayaasha deggan xaafaddan ayaa iyaguna hadallo tabasho ah hawada u mariyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyaga oo tilmaamay in ay waddadani tahay mid aad loogu baahan yahay oo la mariyo bukaanka la geynayo dhakhtarka Royal oo halkaasi ka dhow. Waxaana ay carabka ku dhufteen inay hore lacag iskaga ururiyeen oo ay ku wareejiyeen golaha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaana aan weli waxba loo qaban.
Xaafaddan iminka aynu joogno iyo waddadan marka laga hadlayo waddooyinka Hargeysa, 95% way burbursan yihiin. Hadday dowladda hoose ku faanto 95kii kaleba way maqan yihiin. Marka waxa weeyaan waddadan waa duluuc. Marka aad sii korayso gaadhiga gebigiisaba waxaad soconaysaa ma iska dhigtaa ma lugaysa. Waddooyinka kale ee hareeraha ka xigaana waa la mid. Markaa waxaan leeyahay in, maxaanku dhahdaa, waddooyinka hoos loo eego oo waddadan Aktoobar ilaa ta Cabbaaye ilaa ta Jigjiga Yar ilaa ta Daami siday u kala sii xunxun yihiin waddooyinku dee loo eego, oo xaafad kasta xildhibaankeedii baa dee jooga. Xildhibaanadu waa inay ay maalin walba dee toddobaadkiiba mar waddooyinka la jeegareeyo. Maalinba halka madaxweynuhu maraya in yaroo daamura in lagu shubo dee looma baahna. Iminka dhakhtarka inaynu joognaa waa Royal. Dad dhaawacaa maalin walba la keenaa, jugta madaxu ka gaadhay, gaadhi jiidhay. Waddadan lafteedu haddii iyada way ka qayb qaadataa xitaa dhaawaca gig digtaasaa qofka xitaa maskaxda wax sii noqota. Marka waxaan leenahay waddooyinka ha la eego, ha la jeegareeyo waddooyinka, weliba dhakhatarrada soo gala si gaara ha loo eego.
Waxaannu leenahay nimankaa dawladda hoose haystaa Ilaahay garan maayaan oo dawlad garan maayaan oo bini'aadannimo garan maayaan oo waxa la yaalo waxay garanayaan ma jiro. Maxay tan sameeyaan? Saddex goor bay kolba carrituul dhigayaa suuqa barhtankiisa, halkii bableeshinkee magaalada. Kolkaasaa intay biyo ku shubaanba gaadhigu taayirka ku qaadanaya. Cisho dambey haddana soo marayaan, haddana ciid bay ku shubayaan, haddana gaadhigaa taayirka ku qaadanaya. Waxay garan waayeen markaydun galabtii dhammaysaan ee carrituulka dhigtaan, habeenkii inta dadku hurdo daamurka ku shuba. Warama lacagtayadii ha noo soo celiyeen. $30,000 baannu ururinay ilaa masaajidka Libaaxyada iyo ilaa halka Axmed Dhagax ugu baallaysa ilaa gurya saba kuwa ka samaysan ayaannu ka soo ururinay. Ama lacagtayadii ha noo soo celiyeen ama waddadaa dadka ha ka dhiseen oo waddooyinka dadka ha ka dhiseen oo Ilaahay ha ka baqdeen.
Ugu dambaynna guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko iyo golaha deegaankaba ku dhaliilay inayna waxba ka qaban waddooyinka caasimadda Hargeysa oo waddaba ay waddo ka daran tahay. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay doorashada soo socota ay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan si aanay mar dambe u caban.
Waddadii Oktoobar oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax, waxaan is leenahay waa waddada labaad ee magaranaysa marka laga yimaado waddada Cabbaaya, waa waddada labaad ee magaalada Hargeysa aad u burbursan. Kun goor baynu u sheegnay dowladda hoose dhaliishooda. Waxaad mooddaa inaan nimankaasi haba yaraatee sharci qabanayaana jirin. Degmadan iminka aynu joogno ama xaafaddan aynu joogno xildhibaanaa loo doortay. Xildhibaanadii loo doortay haba yaraatee arrimihii bulshada wax allaala waxay ka qabteen ma jirto. Dadka reer Hargeysa waxaan kula talinayaa maalin walba ha calaacalina. Berri baa laga yaabaa inay doorasha dhacdo. Wardada wanaagsan oo idiin shaqeeya hadduu Allaha awoodda muxuu ahaa soo xusha. Waxaan kaloon leenahay dadka lacag baa laga qaaday iminka, waxaa la leeyahay percentagekii loogu talagalay xaafaddu way ururisay. Ilaa imikadaa dowladdii hoose Hargeysa ama maayirkii Hargeysa waxaan ku idhi lacagtaa cid loo dhiibay iyo cid waxaan ku idhi la yidhahdo war qaybtiina keena waa la laaye. Waxaanu leenahay maayirka caasimadda Hargeysa, war Ilaahay haddaan sharciga ka cabsanayn, Ilaahayna maad ka cabsanayn. War ummaddan u tulo, ummaddan cashuurtooda aad qaadaan wax ku soo celiya.
Maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani ayaa muddooyinkii dambe caasimadda Hargeysa ka bilaabay howlgallo ay ku kormeerayaan waddooyinka magaalada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay ciidanka boolisku ay iska hortaageen inay kormeeraan waddada Cabaaye. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.